Wakiilka gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa magaalada Kampala kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Kulankan ayaa yimid ka gadaal markii dhinacyadaasi horey ay wada xaajoodyo uga yeesheen ciidamada Uganda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, isla markaana u jooga gudaha dalka la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in taageero ay siiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya guud ahaan la wareegitaanka amniga dalka kadib dhammaadka howlgalkan ku-meel gaarka ah ee ATMIS. Ambassador James Swan waxa uu mahadcelin u jeediyey dowladda Uganda, gaar ahaan ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, iyo baahida loo qabo taageerada gobolka iyo midda caalamiga ah ee la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga taageero arrimaha dagaalka iyo sidoo kale soo afjaridda waxa loogu yeero argagixisada. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda ayaa mahadcelin u jeediyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay yihiin kuwo had iyo jeer aalaba ka go'an in ay soo afjaraan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana si nabad ahi ciidamada Soomaaliya ugu wareejiyaan guud ahaan amniga dalka. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ciidamada u soo diray Soomaaliya, waxaana ka jooga ciidamo badan kuwaasi oo ka qayb ahaa howlgalkii AMISOM, balse hadda ku howlgelaya magaca ATMIS, waxaana inta badan ay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka, iyagoo qayb ka ah howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana garab ay siinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalladaasi, islamarkaana isu diyaarinaya la wareegitaanka guud ahaan amniga dalka marka uu dhammaado muddada heshiiska ay ku joogayaan Soomaaliya ciidamadan ajaanibta ah ee ku howlgalaya magaca ATMIS. Ibabolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.